لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkan caawan ka bilaabana aayadda 52 ilaa aayadda 102, suuratu Wasaafaat. Waxaynu kusoo jiray dadka ehlu jannaha, ehluraxmaan, qaabka Alla ula mucaamaloonayo subxaanahu wa tacaala, inay dadkaas janno ay leeyihiin, inay fawaakih leeyihiin, in la karaamay, janno lagu karaamay, sariira ay ku hurdaan, korkooda lala socdo weelal khamraa oo aada iyo aada u macaan, khamradaasu tu madax xanuun iyo waldhile midna inayna ahayn, gabdho maarata raggooda ku kalsoon ay meeshaa joogaan, aada iyo aada qurux badan, ood mooda jawhar ku jirta qubkeedii ku jirto ama ukun ku jirta qubkeedii. Faaqbala bacduhum calaa bacdi yatasaaluun. Ehlu jannihii qayb ka midu qaybta kale soo eegeysaa. Qaala qaa'ilun, mid ehlu jannihii ka mid ah shee ka bilaabay, wuxuu odhan: ini ani kaana lii qariinu, waxaan adduunka ku lahaa nin rafiiq oo nin xun ah, uu xumaa, nin xun baan adduunka ku lahaa oo rafiiqa. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: ainaka adigu anigan mu'minkuhu la min almusadiqiina, kuwa rumaynaya maad ka mid tahay? Wa idaa mitna aan dhimanno, wa kunnaa turaaban aan ciid noqonno, iyo wacidaaman lafo, ainaa lamadiinuuna in layna abaal marin, lamajziyuuna in layna abaalmarin, xisaab iyo abaalmara imanayaan. Warba kuwaasi noocaa rumaysan baad ka mid tahay? Nin igu odhan jiray oo nin xun ah yaa jiray oon adduunka maarata rafiiq u ahayn. Ehlu jannihii sheekaysanayay, sheekadoodii dhexdood maxaa ka soo baxay? Inuu nin fikirkan keeno ura: war kolkaan adduunka joogna nimay oo nin baa rafiiqan wada ahayn, hadalla xunxun nin xun buu ahaa oon Ilaahay rumaysnayn. Waxyaalaha hadalladiisa waxaa ka mid ah: amooniyo ma waxaad rumaysan tahay ood rumaynaysaa haddaynu dhimanno ina lafa noqonno, oynu baabaano, intii dib laynoo soo nooleeyo, on ciid noqonno, intii layna soo nooleeyo iyo haddana layna xisaabin oo layna abaal marin oo janno iyo naar layna geyn, ma fikirkaasaad rumaysan tahay? Nin nooca odhan jiray oon rumaysnayn aakhiradan iyo wax baan rumaysnayn yaanu rafiiqayn buu odhan. Qaala qaa'ilun, mid hadlayaa wuxuu odhan oo minhum ehlu jannadii ka mid a: innii aniga kaana lii rafiiqun qariinun, nin rafiiq oo saaxiib oo xun baan lahaa, yaquulu odhanayaa: innaka adigoo mu'mino la min almusadiqiina, kuwa rumeeya miyaad ka mid tahay ee rumaysan aidaa mitna aan dhimanno, wa kunnaa turaaban ciid aan noqonno, wa cidaaman lafo, ainaa lamadiinuuna lamajziyuuna, kuwa la abaal marinaynu nahay? Fikirka miyaad qabtaa oo la xisaabinayo? Qaala kolka wuxuu odhanayaa: hal antum muttalicuun, war ma ila soo eegeysaa? Ehlijannii kale la fadhiyey kolkuu fikirkaa ninkaa ka sheekeeyo yo odhan: warba ninkii noocaaba meeshuu ku dambeeyey ma ila soo eegeysaa? Naarta ma igala soo eegeysaa? Hal antum muttalicuun, war ninkii ma ila soo eegeysaan, bal inuu naarta ku jiray in kale ma ila soo fiirinaysaan? Way diidayaan. Kolka waxay odhanayaan: oo ku raaci mayno, naar u kici mayno. Isagaa kolka uu kicio wuxuu odhan: fatalaca, wuxuu arki, fatalac wuu daalacan meeshii wuu kici oo fara'aahu wuu arki fii sawaa'i ljaxiimi, jaxiima bartankeeda isagoo ku jiro arkaya ninkii. Qoladan way diidayaan, war mayla soo eegeysaan? Kolkuu yidhaaho kulama soo eegayna way jawaabtu. Laakiin isagii inta meesha ka daalacdo iyo wuxuu arkay jannada bartankeeda ninkii, naarta bartankeeda ninkii ku jira yuu arkaya. Fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim buu arkaya ninkii rafiiqiisa ee bartanka ugu jiro arkaya. Marka meesha su-aal baa taalla: janno iyo naar ma isku meel bay ku yaallaan? Ninkan wuxuu lahaa mayla soo eegeysaan, inuu tegay iyo inuu joogo meesha inoogama muuqato. Kolkaasaa laleeyahay haddana wuxuu arkay ninkii oo jaxiimo ku dhex jira. Fii kawati ljannati baa la fii kawati, daaqad jannada ku taalla ayuu ka arkayaa. Marka adoo jannada joogo inaad naarta dhexdeeda ka aragto ma baciid baa? Oo inagu adduunka kolkaan joogno sukan America wax ka dhacaya TV-ga ka aragna maaha, ma baciid miyay tahay?
Moobilkaaga yar maad saa fikino ka Ameerika la hadlayso ka hortaada taagan maaha. Maxaa kolka diidaya ruuxa jannada jooga inta daaqad looga furo si TV-ga oo kale inuu halkaa naarta ka daalacanayo dadka ku jira oo dhan? Wax diidaya ma laha dee. Kolka mufasiriintu waxay leeyahay fii kawati aljanna, jannada daaqadeedu ka arkaya, meel uma kacayo, halkaasaa laga tusaya. Kolkaas wuxuu arkayaa kii oo fii sawaa'i aljaxiimi dhex fadhiya ayuu arkaya. Qaala hal antum muttalicuuna, may raacaysaan, may la soo fiirinaysaan? Fatalaca wuu eegay, fara'aa wuxuu arkay fii sawaa'i aljaxiimi, jaxiima salkeeda bartankeeda isagoo ku jira. Qaala wuu la hadlay, wuxuu yihi tallaahi, ninkii ehlu naar ehlu jannaha ee mu'minkaabaa wuxuu odhan, tallaahi baan ku dhaartay, inuu shaaniya kidta waxaad u dhowaatay la turdiini aniga lafteeda inaad i halaagto. Niyow Ilaahay baa iga kaa nabadgeliyey. Ani laftayda waxaad isku dayday intaad inta iimaan la-aan igu rido ood gaalnimo igu rito ood macsiyo igu rido, maanta inaan jannada inaan naartaa dhex fadhiyo. Waad isigtay, waad isigtay inaan laftayda inaad kharibto ood naarta ay geyso, waad isigtay weeyaan. Qaala wuxuu uhi wantallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inuu shaaniya kidta niyow waad sigtay, waad u dhowaatay la turdiini la turdikiini aniga laftayda inaad i halaagto, maaragtay inaad i halaagto ood meeshaa xuni geyso yaad ula dhowaatay. Weligaa ninka rafiiqaaga iska ilaali, ka wanaagsan la rafiiq, ka xun iska ilaali. Ka xun aan la rafiqin, ka xun haddaad la rafiiqdo wuu ku halaagi, naar buu ku geyin, wuu ku kharibi, macsiyo kugu riday. Intuu cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay kaa kaxeeyo iyo macsiyo kugu riday, kolkaasa ku halaag. Soo ninkan calaacalkiisa ma maqashin? Rafiiq baynu ahayna, wallaahi rafiiqnimadeeni waxaad igu sigtay inaad ma naarteeda geyso, saad naarta u gasho oo kale inaad anina kharibto yaad in yar ula jirsatay. Rafiiqaaga iska ilaali ninkaad la rafiiqayso. Nabigu muxuu ku tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu caleyh rafiiqa xun iyo rafiiqa wanaagsan? Wuxuu ku tilmaamay xadiidi saxiix, muxuu ku tilmaamay? Ninka rafiiqa fiican waa nin wata cadir, wata barafuun, maaragtay cadirkan aynu udgoonin ismaran nin wato oo kale. Ninka cadirkaa wataa laba mid weeyaan: inaad isaga laftiisa ka qaato ismarmariso, inaad isaga laftiisa urkiisa ku raaxaysato. Labada mid baad ka heli. Nabigu salawaatullahi wasalam waa ninka wanaagsan. Ama ninka xun miyaa? Waa nin buufinla ag fadhiistay oo kale, ninka dabay maaragtay birihii iyo wax buufiya sameydaan dabka shida. Imaa wax kasoo duldulaya, nabigu wuxuu leeyahay maradaada kaa gubo, dabaaburaa kasoo buuraya, waa imaa dambaskan kacaya urka xun inaad hesho. Labadaa mid kama dhaxaysa. Marka rafiiqa xun iyo rafiiqa wanaagsan Nabi Maxamed saas ku miithaalay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Weligaa rafiiqaaga dooro. Waxaad doorataa ina alqariina bilqariini yaqtadi weeyaan. Ina alqariina bilqariini, rafiiqba rafiiqiisa isku daydaa. Rafiiq wanaagsan dooro. Mar kasta nin adiga kaa fiican u fiirsaata, ninaad ka fiican tahay la socon, nin kaa fiican la soco. Adiga nin kaa fiican la socdo, uu kaa xaafidsan yahay, uu kaa cibaado badan yahay, uu kaa waxaysan yahay, uu kaa run badan yahay, uu kaa dadaal badan yahay, war kaa la rafiiq, rafiiqaaga dooro. Alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala faraahu fii sawaa jaxiim. Tallaahi baan ku dhaartay inkinta waxaad u leeyahay turdiini, walowlaa nicmatu rabbii, Ilaahay nicmadiisa haddii lala-ya waaba la hele, lakuntu waan ahaanaa min almuxdariina binaar, naarta kuwa kugula jira oo maanta kamid noqon lahaa. Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisa iyo dooradiisa Ilaahay buu Ilaahay subxaana igu badbaadiyey oo tawxiidkii igu sugay oo daacadii igu sugay oo islaamnimadii igu sugay. Haddii ayna fadliga Ilaahay waanan ku badbaadi lahayn, maanta naartaa baan kugula jiri lahaa weeyaan. Labadeena halkaa baynu ku wada jiri. Lakuntu min almuxdariina binnaar, waxaan ahaan lahaa kuwa jannada naarta ku dhex jiraan kamid ahaa, laakiin Ilahay baa ii badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilahay baa ii badbaadiyey. Walowlaa nicmatu rabbii, Rabbigay nicmadiisa haddii Ilaahay uu igu badbaadiyey, lakuntu waan ahaan lahaa min almuxdariina binnaar, naarta kuwa ku xaadiray ku dhex jiraan kamid noqon. Saad adigu ugu jirto oo kale ee fii sawaal jaxiim aad u jirto manana kula jiifi lahaa, laakiin Ilaahay fadligiisii iyo nicmadiisii yuu maarata igu badbaadiyey. Afamaa naxnu bimayitiina ilaa mawtatana aluulaa. Afamaa naxnu, miyaanu nahay, ma nihine, bimayitiina kuwa dhimanaya, ilaa mawtatana geeridii hore aluulaa hore mooye. Wamaa naxnu mana nihin bimucadabiina kuwa la cadaabayo. Ina haadaa arrinkaas kol haddaanan dib u dhimanaynin, cadaabna Ilaahay naga nabadgeliyo, lahuwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Miyaanaan dhimanaynin? Dhimama mayne. Dhimasha ma jirta miyaa? Dhimashadii adduunka aan ka soo tagnay mooye, aakhire lagama dhimanayo. Miyaa la dhiman? Waa khuluudun laa bacdaha macud. Imise jeer baynu ku arkay khaalidiina fiiha in Qur'aan ku arkay khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannada fiiha, khaalidiina fiiha naarta way ku waarayaan. Waxaa la yidhaahaa kolka dadka ehlu jannuuna jannada galaan, dadka ehlu naarkuna ehlu naar gato, Yaa la keeni mowdkii ama geeridii oo calaa suurati alkabshi leh, wan u eg yaa la keeni. Kolkaasaa la odhanaya: "Ehlujanno, ma garanaysaan?" "Nacam, waan garanaya, waa mowdkii." Waa la qowrici. Kolkaasaa la khuluudun laa bacdaha mowt, waa waaritaana geeri ka dambeyn. Geeridi waa wataa la gowracay. Ehlu naarkina sisaa la bar, war ma garanaysaa? Waa garan. Kolkaasaa intii la qowraco la odhan khuluudun laa bacdaha mowt. Mid walba khaalidiina fiiha, Qur-aanka inoo sheegay, waa lagu waaray, wax geeri ma jirto xataa. Kolkaasay mu'miniintu leeyihiin: "Geeri kale ma jirto soo maaha, geeridaan adduunka ka soo tagnay mooyeene? Waxaanu nahay kuwii cadaabka laga nabadgeli." Laba guulooda waaweyn bu ku fadhiyaan, inayn geeri dambena dhacaynin, ila geeri dambe ma dhacayse, way kuwa jannadii ku waarayaan. Haye, cadaabna way ka nabadgaday. Kolkaasaa la ina haadaa kaas lahuwa alfawz alcadiim, waa guul weyn, waa guul kama dambaysa, guusha kama dambaysta waa saas waa la leeyahay. Ina haada afamaa naxnu miyaanaan ahayn manihi soo ma aha bimeyitiin kuwa dhimanaya ilaa mawtatana, geeridanadii aluula horreysa mooyane. Wamaa naxnu mana nihin bimucadabiina kuwa la cadaabaya soo ma aha? Haa, nacam. Ina haadaa saas kol hadday saas tahay, lahuwa alfawzu liibaan weeye alcadiim oo weyn. Limithli hada falyacmal caamiluun. Warku uu dhan yahay. Kol haddii guushu ay ku jirto inay jannada lagu waaro, jannada in lagu waaro oo geeri taa ka dambaysa aynay jirin, cadaabna laga nabadgelayo, taa cadaabka lagaga nabadgelaya jannada lagu waarayo, ninka wanaagsan ha u camal fasho, taasoo kale ha u camal fasho. Falyacmal limithli hada, limithli hada falyacmal caamiluun. Kuwa camalka qabanaya camalkaasoo kale ha u qabtay weeyaan, saasoo kale ha u camal fasheen, camalkaasoo kale ha sameeye, say cadaabka uga nabadgalaan oy janno ugu waaraan, geeri dambena ay uga badbaadaan. Sidaa ha yeelin. Macnaha waxa weeya shaqo lagu daalo ama camal la sameeyo, kaas unbaa maarata u qiimi badan, wax lagu daalana istaahila. Limithli haada, camalkaa fawska ee liibaanta ee weyn, falyacmal ha camal faleen alcaamiluuna, kuwa camal falaya camalkaa sharafta laha camal faleen. Adaalika khayru nuzulan, adaalika jannadaa dheeree laga soo sheekeeyey miyaa khayrun khayr badan nuzulan xagga martiqaadka, am shajaratu zaquum, geedkii shajaratu zaquum la yidhaaha miyaa khayr badan? Inaa anagu jacalnaaha, geedkaa waan yeelay, fitnatan, imtixaan baan lidaalimiina, daalimiinta uga dhignay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war ma geedka shajaratu zaquum la yidhaha, itcaamu lathiim kalmuhli yaqlii fi lbutuun ka ghalyi lxamiim khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i ljaxiim, geedka sifadaa xun leh ee aayadda dambe inoo sheegayso inuu qacru jahannamo ka soo baxo, jahannamo salkeeda ka soo baxo, hee, ma geedkaas cunitaankiisa oo kolkii la cuno mindhicirku xagga dambe ka tegayo, ya faqataca amcaa'ahum, faqataca wuxuu googoynayaa amcaahum, xiidmahooda googoynaya kolkuu cuno ruuxa ehlu naarku. Ma geedka nooca ee xiidmahaaga googoynaya ee naarta ku yaalla miyaa martiqaad ahaan u khayr badan, mise jannadan faraha badan ee aan ka soo sheekaynay nooc walba ka koodan yaa martiqaad ahaan u khayr badan? Kala dooro, taasaa khayr badan mise tanaa khayr badan? Adaalika kaa jannadaa dheer ee lagaga soo sheekeeyey miyaa khayrun khayr badan nuzulan martiqaad ahaan, am shajaratu zaquum, geega shajaratu zaquumka la yidhaaho miyaa khayr badan? Shajaratu zaquum waxaa ka khayr badan inay jannadaa la helaa ka khayr badan. Maxaa yeelay innaa jacalnaa fitnatan lidaalimiin, waxaa weeyaan jacalnaa geeddaa waxaanu meesha uga soo bixinay fitnatan lidaalimiin. Maxay yidhaaheen nimankii gaaladaa? Waxay yidhaaheen, aan wadna horta, innahaa shajaratun, geed weeyaan, takhruju ka soo baxaysa fii asli ljaxiimi, naarta jaxiima salkeeda ka soo baxaysa. Dalcuhaa iyada ubaxeeda ama midhaheedu kaana waxaad moodaa ru'uusu shayaadiin, shayaadiinta madaxooda oo kalead moodaa. Fa inahum yagu la aakiluuna, way cunayaan ehlu naarku, minhaa geedeeda xaggeeda wax ka cunayaan. Famaali'uuna, way buuxinayaan, minhaa xaggeeda albutuuna, beerkay ka buuxin, calooshay ka buuxinayaan. Maxaa laynoo sheegay? Geedkan inuu ka soo baxayo asluljaxiim. Geed maxaynu ku naqaanaa? Dab maxaynu ku naqaanaa? Geedka inuu gubaheed uu baabi'iyo uu cunaynu u naqaanaa. Kolkaase nimadii gaaladaa waxay yidhaaheen: Maxamed wuxuu sheegayaa dabka dhexdiisa geed inuu ka soo baxayo una waxbana noqonayn. Kolka waxaa la yidhi beeninta ay beeninayaan ay geedkaa inkirsan yihiin inuu meesha ka soo baxaya waa fitna iyaga lagu imtixaanayo. Waaba beeninta ay beenayaan baaba fitna ah oy naar ku mudanayaan.
Innaa jacalnaa fitnatan lildaalimiin. Geedkaba waxaanu meesha uga soo bixinay oo nusaa ugu gallaybo, iyagaanu lagu imtixaanaya, daalimiinta lagu imtixaanaya, oo beeninta ay beenayaan baba lagu naaraya ee naarta ku galayaan. Saa caqligooda waxay leeyihiin geed ka soo baxa dab lama arag, ee dabku geedka wuu cunaa, wuu gubaa. Xaabada kolka dab ku shidna sooma gubo? Geed kasta haddaynu dab ku shidna haba qoyaanay sooma gubo? Kolkaasina geedku wuu gubaya. Kolkaasuu Maxamed wuxuu ina barayaa fii asli jaxiimi, naartii sheegayey salkeeda inuu ka soo baxay uu sheegayaa. Kolkaasaa la yidhi innaa jacalnaa fitnatan lidaalimiin, iyaga daalimiintani amaanu imtixaan uga dhignay waxaan geedka meesha uga soo bixinay. Kolkaasaa la leeyahay geedku waa geed jaxiima asalkeeda ka soo baxaya, midhihiisa ama ubaxiisu madaxa shaydaanka oo kale weeyaan. Oo shaydaan miyaa la arkay tolob madaxiisu suu egyahay? Waa shaydaan arkay ma jiraan, ila waxaa leeyahay shaydaanku madax egyahay. Waxa weeyaan waxaan oo kale waa ictibaar iska dandi aho. Waxa weeyaan waxaa looga jeedaa innaga maxaynu fikiraynu qabnaa shaydaan inuu fool xun yahay. Haddii shaydaan hadda lagu weydiiyo waxa foosha xun maneeda waaba shaydaan baynu idhaahna. Shaydaan maxaynu u naqaanaa? Wax fool xun. Malaa'ig maynu aragnay? Waa maya. Malaa'ig maxaynu u naqaanaa? Wax qurux badan. Maxay yidhahen qoladii haweenkii Nabi Yuusuf? Maxay yidhahen? Xaashaa lilah, ma hadaa bashara ina hadaa ilaa malakun kariim. Soo mayna odhan waa malag quruxsan? Ma malag bay arkeen? Marka ictibaarkii waxaa la isaga haystaa malaa'igtuna inay qurqurux badan tahay, shaydaantuna inay foolfool xun tahay, laakiin maynaan arag. Kolkaas la yidhi madaxooda geedka waxaad moodaa ubaxiisa shaydaanka madaxiisa oo kale. Shaydaan wuu madax fool xun yahay, ya shaydaan wuu madax fool xun yahay. Kolka madaxiisa waxaad moodaa geedka, waxaad moodaa ubaxiisa shaydaanka madaxiisa oo kale. Geedka ehlu naarku wuu cuni, calooshuuna ka buuxin. Caloosha uu ka buuxinaya calool raaxala ma ahee, waa calool googoynaysa. Faqataca macaahum, xiidmahoodu googoynaya, xiidmahooda yuu googoynaya kolkay cunaan. Waa geed naara, isaga laftiisaa naar ka kooban. Famaali'uuna minha albutuun. Uma ina calayhaa korkeeda la shawban barax baa ah oo min xamiimi biyo kulul ah. Geedkii way cuneen soo maaha? Geedka kolkay cunaanna, kolkay yidhaahna waraabiya, biyo xamiimaa la siin oo loogu barxayaa. Cuntada kolkaad cunayso soo sharaab iskagama dejisid, bariiska iyo baastada iyo hilibka iyo kolkaad cunayso hataa halkan isu kaa taaga haddaadan biyo iyo sharaab iskaga dejinin. Kolkayna iska inay wax iskaga dejiyaan dabceen geedkii naarta ahaa la shawban barax baa u ah, waxay iskaga dejiyaan oo min xamiimi biyo kulul oo naar. Xamiimin aan fa biayi alaa rabbikumaa tukadiban. Biyaha aad u kulul baa xamiim la yidhaah. Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Waxay kolle waxay tegayaan naarta ku jirayaan, kolle biyaha kulul bay soo cabayaan, labadaas u dhaxaynayaan. Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiim, dadka ehlu naarku aan oo aad iyo aad u kulul ba Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay innahaa shajaratu geed weeye takhruju ka soo baxaysa fii asli jaxiim, jaxiimo salkeeda ka soo baxaysa. Dalcuhaa ubaxeeda kaana waxaad moodaa ru'uusu shayaaiin, shaydaanka madaxiisa oo kale. Fa innahum iyagu la aakiluuna way cunayaan geedka minhaa, mamaali'uuna way buuxinayaan minhaa xaggeeda albuduun caloosha ka buuxinayaan. Uma ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa geedda cunitaankeeda la shawban barax oo min xamiimin xamiim ah, geedka la yidhaaho maaragtay biyo kulul ah. Uma ina marjicuhum meeshay ku noqonayaan la ila aljaxiimi, jaxiima weeyaan. Waa maxay? Xaggay ku maqnaayeen kolka lay marjicuhum ila aljaxiim kolkii la leeyahay? Biyihii kululaa bay u kaceen. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Alqur'aan yufasiru bacduhu bacdan, aayaadku iyagaa isfasira. Maxaa la yidhi? Yaduufuuna baynaha wa bayna xamiim, waxay dhawaafayaanay socdaan. Kolka naarta ay ka soo baxdaan biyihii bay u kici, kolka ka soo noqdaana naartii bay ku noqon. Kolkaasaa la leeyahay kolka biyaha ka soo noqdaan marjic meesha ku noqonayaan layla aljaxiim weeyaan, meel kale u kici maayaan, jaxiimadii bay dib ugu noqonayaan. Uma layla aljaxiim marjicuhum noqodkooda kolkay biyaha kulule xamiimka ay ka yimaadaan layla jaxiima, naarta jaxiima weeyaan. Maxaa yeelay inahum alfow way ka soo gaadheen oo way ka heleen aabaahum abayagoo daalleen. Dhibkan maxaa ku keenay? Baadidan maxaa ku keentay? Xaqdiidanimadan maxaa ku keenay? Shirkigan maxaa ku keenay? Aabayagood bay ka soo gaadheen iyagoo sanamyo caabuda oo diin xun haysta oo bilaa diin ayay ka soo gaadheen. Kuwiin bay iska soo qabsan innaa wajadnaa aabaana ba sidii uun aabbayoganaan ka soo gaadhin weyn. Innahum alfow way ka soo gaadheen dhaqan xumada aabaahum aabbayogood bay ka soo gaadheen daalliina xaalayin aabbayo kuwii luusan. Marka ma ayna ka leexanine aabbayagoodun bay dabagaleen, xumidii ay haysteen bay dabagaleen. Marka waxaa u horseeday xumida aabbayagood baa u horseeday. Innahum iyagu alfow Wajaduu way heleen aabaahum aabbayagood daalin iyagoo baadiyeysan, oo fahum iyaguna calaa aathaarihim aabbayagood raadkoodii bay yuhracuuna ku degdegeen. Fahum calaa aathaarihim raadkii aabbayagooda bay yuhracuuna ku degdegeen. Ma ayna odhan war aabbayo wayna daalin baynayno garab marne, jidkii aabbahooda bay raaceen, jidkooda aabbahood bay raaceen. U fiirso saacadda hadda la joogo, saacaddan hadda la joogo, haddii aad maaragtay masalo ay shaki kaa gasho oo la yidhaaho sheekh hebel baa samayn jira ama waxaan dhaqan buu ahaa ama wax buu ahaa, adeer wixii ha u kicin, laakiin diintu waxay ka qabta uu kacay. Masaladii waxba ha raacin, laakiin diintu maxay ka qabtaa? Hadday qowlkaa iyo say ugu dhaqmi jireen sax tahayna waad raaci, haddii kalena garab mara. Laakiin sida kuwan oo kale un haddaad tidhaa aabbayowi awowgii bay soo samayn jiray, ma aha adeer. Diintu waxa weeyaan waa inaad kolkaa tidhaaho dhaqankan ma dhaqan diinta waafaqsan baa mise waa dhaqankan waa dhaqan diinta garab marsan. Waa ka qoladii waa lagu ceebeynaya. Fahum calaa aathaarihim raadkii aabbayogoodan bay yurucuuna yusracuuna ku degdegayaan oo qabsanayaan. Ee maaragtay wixii intay tooydeen mayna odhan aabbayoogin hadday daalli ahayn aan garab marna mayna odhan. Walaqad dalla waa lumay qablahum kuwan hortooda aktarul awaliina kuwii hore intoodii badnayd way luntay. Walaqad dalla qablahum aktarul awaliina maxaa laleeyahay? Nabiyullaahi Maxamed haddaad moodayso kuwan way baadi yihiin, kuwan haddaad joogtaa rusushii hore dadkii loo soo diray faraha badnaaba dad badan ma baadiyoobay, dad badan baa baadiyoobay oon halaagnay oo baaba'ay oo kharibnaa oo gaaloobay oo diintii iyo tawxiidkii iyo rusushii iyo wixii iyo diintii diiday. Ma aha kuwan kuma koobno. Walaqad dalla waa lumay oo xaqa waa garab maray qablahum kuwan hortood alakharu alawaliina kuwii hore intoodii badan oo dhan, intii badnayd intaasoo ummadood baa la halaagay oo lagu baadilnimo iyo maarata xaqdiidanimo lagu halaagay. Walaqad arsalnaa weliba waan u diray kuwaa la halaagay fiihim iyaga mundiriina kuwa diga oo kale u diray oo rusul ah. Saan adiga rususha kuugu soo diray dadkan ood mundir u tahay, haddana dad badan ay ku beeninayaan, qolaha waa lagaaga horreeyey. Aktarul awaliina way kaaga horreeyeen, way wada baadiyoobeen. Rusullo mundiriina loo soo dirayna way lahaayeen. Eeg waxaan keliya iskaga dhigin baa laleeyahay, waa lagaaga horreeyey weyaan, waa lagaaga horreeyey. Rusulla waanu diray, dad badan oo beeniyeyna way kaa horreeyeen sida kuwan u beeniyeen oo kale. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad arsalna waan dirnay fiihim kuwaa beeniyeyna waxaanu u diray mundiriina kuwa digana waanu u diray. Ee fandur fiiris kayfa si kaana caaqibatu lmundiriin, kuwii loo diiday cidhibtooda waxay ku dambeysay. Haye waaye rusul baa kaa horreysa fara badan la diray, kuwo badan baa beeniyey, cidhibtooda maxay ku dambeysay kuwii beeniyey kolka? Bal fiirisi cidhibtooda ku dambeysay. Bal macada reer qolad muxuu ahaa Fircoon iyo dadkiisi eeg sida loo halaagay, bal Nuux iyo qoladiisii sida loo halaagay eeg, bal Nabi Saalix iyo maaragtay dadkiisi reer Thamuud si loo halaagay, bal reer qoladii maxay ahayd reer Caad sida loo halaagay, bal reer Luud sida loo halaagay, sida dadkii loo halaagay bal arag. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundiriin, cidhibtooda xaggay ku dambeysay? Xaggay ku dambeysay? Halaag iyo baaba ku dambeysay iyo ciqaab Ilaah. Marka waxa weeye haddan kuwan haddayna ka joogsanina sidaan bay ku dambaynayaan. Fandur fiir kayfa si kaana caaqibatu caaqiba kaana waa caaqibat almundiriin kuwii loo diiday cidhibtooda ahayd. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin oo yow ka badbaaday mooyee. Ilaa cibaad Allahi Allah addoomihiisa mu'miniinta ee meel kasta joogay min bidaaya rusushaa hore waqtigeedii joogay hadda jooga, cibaad addoomahii Ilaahay mooye almukhlasiin ee cibaadada Ilaahay u khalisay, almukhlasiin ee ima Ilaahay doorta in ism mafcuul ka dhigno, ism facli ism fucuul, laabta korna waad ka mari kartaa, hoosta waad ka mari kartaa. Ama iyagu cibaadada Ilaahay u khalisay ama Ilaahay uu doortay oo cibaadada Ilaahay subxaana u khalisay, ism facli ism fucuul labada waad kala qoyn kartaa. Kuwa cibaadallahi almukhlasiina mooyeene intii kale waa la hagaagay. Waa addoommada Ilaahay doortay ee mu'miniinta ee tawxiidka ku sugay ee iimaanka uu ku sugay waqtiga rusushana. De rasuul la arkaba intaasoo ummad baa rumaysay, intaasoo dad baa rumeeyey, mu'miniintii la badbaadiyey bay ahaayeen. Rasuul kolka kuwa la halaago, la halaagay cadaab iyo ciqaab ugu reedo, rasuulkiiyo mu'miniinta la socday waa la nabadgelinayay. Ilaa cibaadallahi addoomihi almukhlasiin. Walaqad naadaanaa waxaa noo dhawaaqay Nuux, nabiyullaahi Nuux. Fala nicma almujiibuuna kuwa ajiiba ka u nicmalo naxnu annaga weeyaan haddaan Allah ah subxaanahu wa tacaala. Nuux baa noo dhawaaqdayoo waanu ajiibnay weeyaan. Nabiyullaahi Nuux waa goortii dambe uu habaartamayay, Ilaahay iga kaalmee kuwa. Waanu ajiibnay, isagiina waan badbaadinay oo doontii intaan ku hanuunay oo doontii samaystay buu dadkiisii qaatay. Intii kalena maarata mujrimiinta u habaarayna waanu halaagnay. Rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaara, rabbi insurnaa cala qowmi. Intaa aragtay maarata Ilaahay baryey, Ilaahay kuwanse iga dhowlaa. Kolkaasuu Ilahay wala walaqad naadaanaa waxaa noo dhawaaqay Nuuxu, nabiyullaahi Nuux waa noo dhawaaqay. Fala nicma almujiibuuna naxnu Huwa ajiiba, annaga maarata u nicmale, waan ajiibnay weeyaan, waan yeelay dacwadiisi iyo baryadiisu annaga naga baryay, waan yeelay. Isaga iyo mu'miniintii la socotayna waan nabadgelinay, iyo dadkii makhluuqii loogu talagalay, waa kii doonta lagu nabadgeliyey ee khalqigii Ilaahay fuulay faraha badnaa. Maaragtay, intii kalena waan halaagnay. Wanajaynaa, waa nabadgelinaya, wa ahlahu min alkarbi, walbahaarkii alcadiimi ee weynaa baan ka nabadgelinay. Nabiyullaahi Nuux isagii ehelkiisiina karbiga cadiimku waa maxay? Ya faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Waxa weeyaan kolkii qaraqii biyihii cir iyo dhul isaga yimaad, cirkan amar baa la siiyey, soo daa baa la biyaha hayso, dhulkanna waxaa la yidhi biyaha hayso, soo daa. Kolkaasay amarkii Ilaahay dhexda isugu tageen, biyihii cir ka yimid ku dhul ka yimid iyo cir iyo dhexda isugu tegey. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, biyihii way kulmeen, amarkii Ilaahay bay ku kulmeen subxaana wa tacala u qadaray. Kolkaasaa maalinkaa ka walbahaar badan baa joogay, dadku wuu halaagsamay soo maa, halaag baa joogay soo maa. Halaagga maalinkaasuu dhacayey ee uu dhacayey, maalinka halaaguu dhacayey, kurbadii taagneed, Nuux iyo mu'miniintii kaleba iyaga waan ka nabadgelinay, doontii bay iska saareen, waa nabad galeen, iskaskii guguurinayo wadanka Ciraaq iyo Muusil bay goorta wastawad cala aljuudiyi waqiila bucda lilqowmi aalimiin. 6 bilood bay heehaabaysay. Wixii ka dambeeyana magaalada Muusil la yidhaaho meel ayada ayay baroosinka ku tuuratay, halkaasi kusoo degeen. Bismi illaahi majriha wa mursaha, ina rabbi algafuur raxiim. Furaha lagu kaxeeye bismi illaahi buu ahaa, ka lagu joojiyena bismi illaahi buu ahaa. Halkaas iyaduna tagtay samadii iyo dhulkiina kolkii dhulkii halaageen, wayaa samaai waqlaci, waya muxuaha samai waqlaci waqiidalmaa, war dhulowna biyaha iblaci, liq baa la dhulay, yaa ardu iblaci maaki, biyahaaga liq, wayaa samaai iqlaci baa la, war dhulowna biyahaaga liq, ciraynu biyahaaga goosaa dhig, kala joog. Haddaba saacadda lagu wixii dadka la halaagay waa la halaagay, waa lagu kala tegey kolka. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay wanajaynaa waalow, Nuux waa nabadgelinay isagii dadkiisii, laakiin islaantiisii iyo wiil Kancaan la yidhaha, labadaas iyagu halaagii bay ku dhaceen. Ya wiilkii iyo maaragtay Kancaan iyo duqdii iyagu waxay ku dhaceen dadkii halaagsamay buu ku jireen. Qaala saawi ilaa jabali yacsimuni min Allaahi, qaala laa casma alyawma illaa man raxima rabbi. Waa ka Ilaahay uu ku lahaa, war kaalina soo fur buu wuu dhawaaqay, war kaali, war doonta soo fur. Kolkaasuu aabu buurtanaan ka fuulayaa iska socday. Kolkaasuu maanta buur wax celin mayso ilaa Ilaahay nin uu naxariista mooye, meeshii ku halaagsamay. Innahu laysa min ahlika waa kiila lahaa, waxun bay sameeyeenoo ehelkaaga ma aha. Allah subxaana wa tacaala wanajaynaa waalow, waa nabadgeliyay min alkarbi walbahaarki alcadiim ee weynaa maalinkaa Nuux waan ka nabadgelinay. Wajacalnaa waan yeelay duriyatahu, awlaadiisiina, humulbaaqiina, kuwii baaqi ayaan ka dhignay. Hadda baaqi ah awlaaddiisa kolkale koox bay ahayn, laakiin saddex baa laga nabadgeliyey oo Yaafid iyo Xaam iyo muxuu ahaa, Xaam iyo Yaafith iyo Saam, saddexdaas ahaayeen. Marka saddexdooda waxaa la yidhaha mid abulcarab buu ahaayo, Carabtan iyo qoladan Farisiinta la yidhaha iyo Quumiinta iyo ka beerantay. Qolana waxay ahaayeen Xaamna wuxuu ahaa qoladan la yidhaha Tarki iyo qoladan Yajuuj iyo Maajuuj iyo waxyaalo yaryaroo daba socdaa. Qolana waxay ahayn dadka kale Zanjiga la yidhaha, mid madowga oo iyo midna dhalay. Saddexdood saas u kala dhaleen oo kala beermay bay tafaasiirtu sheegaysaan, Allahu aclam. Marka Ilahi wuxuu lehy wajacalnaa waan ka yeelay duriyatahu, saddexdiisii wiil, humul baaqiina, kuwii baaqi ah ee saacaddan hadda si tarmay yaanu ka dhignay. Waxay ku jireen saddexdii wiil doontaasi maalinkaa ku dhex jireen, khalqi badan baana saaraa. Wataragnaa waan ka tagnay caleyhi calaa Nuux fi laakhiriina hanaan xasana, ammaan wanaagsan baan uga tagnay adduunka korkiisa. Nabiyullaahi Nuux waxaan ugu baaqi yeelay, ya waxaanu u samaynay ammaan wanaagsan, mar kasta la ammaanay Nuux calayhi salaatu wasalaam. Sooma nidhaa haddaynu ammaanayna la jecel yahay, annagaa u baaqinay buu. Wataragnaa waanu uga tagnay, waanu u baaqi yeelnay calayhi calaa Nuux fi laakhiriina, dadka dambe, hanaan xasanan, ammaan wanaagsan baanu u baaqi yeelnay in la ammaano. Oo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ulcasmuu ku jiraa, maaratay odayada waaweyn buu ku jiraa. Waa abulbashar athaani baa la yidhaha, abulbashar alawal nabiyullaahi Aadam, abulbashar athaanina waa nabiyullaahi Nuux. Wataraknaa caleyhi fi laakhiriina salaama, nabadgelyo, calaa Nuux, Nuux korkiisa, fi lcaalamiina, caalamka korkiisa. Mu'miniinta oo dhan way nabadgelinaysaa, bal way u ducaynaysaa. Ilaahay xaggiisana uu ka nabadgeshan yahay, waa addoon la jecel yahay oo rasuul oo nabi ah. Malaa'igta xaggeeda uu ka nabadgeshan yahay. Meel walba salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin ha ahaato, nabadgelyo guud oo Ilaahay xaggiisa ka ahaato, oo malaa'igta ka ahaato, oo basharka ka ahaatay, oo khalqa ahaatay, korkiisa ahaataa laleeyahay. Allah subxaana ina anahu kadalik, saas aanu Nuux ku jazaynay, yaa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, samafalayaasha.
Dadka wanaagsan oo dhanna abaalkooda waa saas u leeyahay, agtanada abaalkooda waa saas. Kadalika saasaan ina anahu kadalika saasaan najzi ku abaalmarnaa almuxsiniina, kuwa wanaagga falaan. Maxaa yeelay, maxaan intaasoo dhan ugu dooranaya? Inahu min cibaadina almu'miniin. Inahu Nuux min cibaadina, addoomaanadii buu ka mid ahaaday, almu'miniina ee hoggaansamay mu'miniinta ah. Waxaanu saa ugu dooranayno, u nabadgelinayno, sharaftaa ugu yeelayno, nathalan xasan u yeelayno, salaamta u korsaarayno, waxaasoo dhan uu ku mutaystay waa mu'min. Kol hadduu mu'min yahay, addoonaha mu'miniinta ka mid yahay, agtanada sharaf ku leeya weeyaan. Ina anahu isagu min cibaadina, addoomaanadii uu ka mid yahay Nabiyullaahi Nuux, almu'miniina, mu'miniinta. Uma aqraqnaa, waan tirtiray, waan maanshaynay, biyihii baan ku halaagnay, alaakhariin, dadkii kale isaga ka soo hadhay, dadkii isaga ka soo hadhay, dadkan doonta ku watay wixii ka soo hadhay waxaanu ku baabi'inay biyihii baana ku baabi'inay. Ilaahi subxaana wa tacala biyihiisa ku fasaxay. Oo faara tannuuru fasub fiiha min kulli zawjin, faara tannuur baa layidhi. Hataa meeshii loo marinay dab inay leedahay, kolkaad aragtay biyo iyo oo kasoo booday baalka furinka iyo lagu gudubo, makhaabista wax lagu dubo, kolkaad aragtay buu isagoo biyuhu kasoo boodayaan, talafara ka baxday, kolkaa waxaa weeyaan alaabtaada qaadaa laleeyahay oo doontaada sharaaco ha sharaacato. Marka waxaa yar Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waa la halaagay. Kuwa waxaa lagu halaagay intii baaqigoodii ahayna biyahaasaa lagu halaagay. Uma aqraqnaa, waan halaagnay, alaakhiriin. Waina min shiicati, ina min shiicati, xisbiga Nuux waxaa ka mida la Ibraahim, Ibraahim baa ka mida. Nabiyullaahi Ibraahim Nuux buu ka beermay, Nuux buu ka beermay. Markaasaa laleeyahay Nuux iyo Ibraahim waa isku mabda, waa isku xisbi. Maxaa yeelay diintoodu waxaa laga yaabaa furuucadda inay isna nasakhdo, waa suurtagal, laakiin tawxiidkii iyo nabinimadii iyo risaaladii iyo xaqii ay sheegayeen iyo maaragtay baatilkii ay la dirirayeen iyo shirkii ay la dirirayeen bay ka simayeen. Kolka waa isku xisbi. Waxaa la yidhaha wa ina min shiicati, isaga xisbigiisa iyo jamacaadkiisa waxaa ka mida la Ibraahim, Ibraahim baa ka mid ah. Id waqti jaa Ibraahim rabbahu, rabbigu uu la yimid, biqalbin, qalbi uu la yimid, saliimin, oo nabad gashan, min ashirki iyo waxa maarata waswaas oo dhan ka nabad gashan. Waqti uu Ilaahay uula yimid, Ilaahay miyuu ula imanayaa? Oo kolkii hore miyuuna qalbi, miyuuna Ilaahay meel uu joogaba miyuusan maamulayn? Wuu maamulayay. Id jaahu biqalbi saliimin, uu addoonkanu yeeshay baa lagu leeyahay, addoonkan uu yeeshay qalbi nadiif ah uu yeeshay. Meel ugu tegaya ma jira. Ilaahay kolka hore buu ula joogay. Waxa weeye uu yeeshay qalbi nadiif ah oo min ashirki walwaswaas wadanas, qashan oo dhanka nadiif uu Ilaahay ula yimid. Id waqti jaa uu la yimid rabbahu, rabbi, biqalbin saliim, qalbi nabad gashan. Id qaala liabiihi, uu Ibraahim u yidhi, wa qowmii, tolki uu yidhi, maadaa tacbuduun, war maxaad caabudaysaan? Ya Ibraahim baa wuxuu yidhi isagii iyo aabihii Aazar wey. Id qaala liabiihi Aazar atattakhidu asnaama. Id qaala liabiihi wuu yidhi iyo wa qowmii, tolkii, maadaa tacbuduun, war maxaad caabudaysaan? Waxaana caabudaysaan waa wax maxay ah? Ma wax saxa, ma wax khalada? Tolkii iyo aabihii buu la hadlay. Maadaa tacbuduun, war maxaad caabudaysaan? Aifkan, been abuur, aalihatan, ilaahyaal la been abuurtay, duunallaahi, alla kayrkii amiyaa turiiduuna doonaysaan inaad ilaahya ka dhigataan? Kolka waxaynu odhan icraabta ugu dhow waxa weeye turiiduuna aifkanta mafcuul baynu uga dhigaynaa. Turiiduuna ficilka ah yaynu aifkan uga dhigaynaa mafcuul. Sida icraabta ugu baxan dhowr jeer baa lagu macmacnay, lagu icraabay. Marka waxa weeyaan icraabta ugu dhow waxa weeye inaynu nidhaahno aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, ifkan, been abuur, aalihatan, ilaahyaal aad been abuuranaysaan, duuna Allahi, khayr Allah, ilahay khayrki, inaad ilaahyo kale been abuurto masaasta rabtaan? Waxaan Ilaahayn oon cibaadada mutnayn, Ilaahay cibaadada mustaxiqa ku ahaa intaad ka tagtaan, atutrakuuna cibaadat Allaahi almustaxiq lilcibaada, Allihii cibaadada mutaystay intaad ka tagtaan miyaad ilaahyaan cibaadada mutaysan miyaad ilaah ka dhiganaysa? Waxaan cibaadada mutaysan miyaad ilaah ka dhiganaysaan? Aturiiduuna, ma waxaad ka dhibanaysa, ifkan, been abuur, miyaad aalihatan ilaahay u samaysanaysaan, duuna Allahi, ilaahay khayrkii? Famaa danukum, haddii aad saa yeeshaan oo Allihii khaaliqa ee cibaadada mustaxiqa ku ahaa intaad ka tagtaan Ilaahay keyrka aad caabudaan, famaa dannakum, muxuu malihiinu yahay, birabbilcaalamiina, rabbilcaalamiin aad ka malaysanaysaan inuu sidaa idiin ciqaab aad u malaynaysaan? Sidaa inuu idiin ciqaab aad u malaynaysaan? Ilaahay khaaliq ah ee koonka lahaa ee cibaadada mutaysnaa haddaad faraha ka qaataan oo kuwo kale caabudaysaan, haddii ilaah agtiis maxay idiin yaal? Maxaad u malaynaysaan? Ciqaab baa idiin taalla wey. Ilahay agtiis maxaad ka malaysaan? Inuu sidii idiin ciqaab aad u malaynaysaan? Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Famaa dannukum, malihiin muxuu yahay, birabbi alcaalamiina aada malaysataan?
Malihiina birabbilcaalamiin aad ka malaysataan muxuu yahay? Famaa dannukum, maxaa malihiin addoonku Ilahay agtiisata waxbuu ka malaysan. Mu'miniinta kolka intay sida cibaadada soo galaan ee Ilaahay ateecaan ee Qur-aanka akhristaan ee wanaagsan yihiin, maxaad Ilahay ka malaysan? Raxmad baad Ilahay ka malaysan, naxariis baad Ilahay ka malaysan, jannaad ka malaysan, mucaamalo wanaagsan Ilahay inuu kugula mucaamaloonaya, xisaab fiican baad ka malaysan, soo ma? Kolkaasaa lay kol haddaad Ilahay mucaamalo waxaan kula mucaamalotada Ilahay ba keyrkii caabudeen, famaa dannukum birabbi alcaalamiin, Ilahay agtiisa maxaad ka malaysanaysaa? Ciqaabta inuu idin ciqaabayo noocay u egtahay, seed ka malaysanaysaa weeyaan. Ciqaabtaad ka idin ciqaabayo muxuu malay inuu yahay? Fanadara wuu wajoog kolkan, famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Fanadara wuu eegay Ibraahim nadaratan eegitaan fi nujuumi, xidiguhu eegay. Faqaala wuxuu yihi: innii saqiimun, anu waan bukaa. Fatawallow way jeedsadeen canhu xaggiisa mudbiriin xaalay yihiin kuwii jeedsaday. Meesha waxbaa ka dhacay kolka Ibraahim, meesha waxaa dhacay maalin Nayruus la yidhaho, ciid ah, Nayruus oo ciid ah yaa laysu yimid. Kolka ciiddii baa loo kacay. Kolka ciidda kolka lagu sii socday yaa sanamyadii meesha ugu yaalyaalay agtooda waxaa la dhigay cunto fara badan. Cuntadan maxaa loo dhigayaa? Inay Ilaahiya bahlahanu inay barakeeyaan, goodha kolka soo noqdaan cuntadii oo barakaysan ay cunaan. Cuntada maxay u dhigdhigayaan? Inay bahlahan u barakeeyaan ee sanamyada ilaahyada ay ka dhiganayaan inay u barakeeyaan. Goodha kolkay soo noqdaanna kuwan ay la cunaan, ay cunaan kolka baalkii oo barakaysan. Dayib, kolkaasu Alle wuxuu kolkaas isagu wuxuu go-aan gaadhay inuu ka hado oo sanamyada laayo, nagta ka geliyo. Go'aan buu gaadhay. Qaabkiibuu kolka waxaynahay fa nadara nadara fi nujuum. Waa maxay? Iyagaa kolka waxay ictimaadi jireen xidigaha waktigaas. Kolkay wax maagan yihiin xidigay saa u eegi jireen oo xidigahay wax ka sheegi jireen. Kolka xidigaha lama agmari karo ruux hadda kol intuu xidigaha eega, xidigaha intuu kasoo jeeso wax sheego, waxaa lagama maaragtay laguma diidi jiray, ila iyagaa ictimaadi jiray kolkaa nujuumta iyo xidigaha. Fa nadara nadratan fi nujuumi, cirkuu eegay, xidigihiibuu saa u eegay. Faqaala wuxuu ihi: maanta anugu inii saqiim, waama bukaaba. Kolkaasi waxay u qaateen inay xidiguhu u sheegeen inuu buko, oo weliba cudurka daacuunka la yidhaahayo. Cudurka daacuunka la yidhaahana way necbaayeen waqtigaani, wuu dhacaya, daacuun baa waddanka ku badnaa. Kolkaas cirka kolka saa u eegayay yidhahaan xidiguhu waxay u sheegeen Ibraahim inuu cudurkii daacuun hayo. Kolkaase mayna odhan xaggee lagaa haya, waxba damee, iyagoo daacuunka ka cararaya. Fatawalla mudbiriin, waa iskaga carareen, iskaga jeeseeno meeshii isagoo jiifay kaga dhaqaaqeen. Ila isagu siyaasadda mukrimayso maa. Inii saqiim buu yidhi, waan bukaa. Kolku buka waaye. Kolkaasi mayna odhan war xaggee lagaa hayaa iyo ma bugtid sidanaa tahay waxba sheego garaneen. Fatawallow way jeedsadeen, mudbiriin xaalay kuwii dabada jeeda, waa iskaga carareen badan. Oo kolka ruuxa daacuunka qabaa laga carari jirayba, daacuunkuna waqtigooda aad u dhici jiray, way ka fakadeen. Muxuu sameeyey kolka? Faraaqa waa u leexday ilaa aalihatihim, ilaahyadii cidlo oo meesha jooga iyo xaggoodii u kacay. Faqaala iyagii bula hadlay, wuxuu yihi: alaa taakuluun, war cuntaa idin agtaalle maad cuntaan? Waa sanamyadii meesha tutubnaa. Yuu yihi faqaala laa taakul, waxaan cunto ay soo wada dhigay, ila nin walba cuntadiis meeshu keenay. Iyo intuu shagtaagay buu yihi faqaala laa taakuluun, war maxaad cuni laadiin? Waa kan meesha taagtaagayn. Kolkaas maa lakum laa tantiquuna, war maxaad ila hadli laadihin, maxaa idin aamusiiyey? Cuntada maad cuntaan? Ma qori baa la hadlay kolkii la hadli weeyaan. Muxuu yihi maa lakum laa tantiquuna, war maxaad ila hadli laadihin, maxaa hadalkii idinka celiyey? Kolkaasoo maaragtay wuu maagan yahay, ilen waxaan inuuna la hadlaynin wuu og yahay, waxaan inuuna wax cunaynin wuu og yahay, laakiin xujadu ku og yahay. War maa cuntada maxayd cuni laadihin? Hadday cuntada cuni waayeen goor dambana ma cunayn iyo waan cunayna wixii ku odhan lahaa awal. Kolkaasuu war maxaad ila hadli laadihin? Waxaasoo dhan kolkuu soo mari maa lakum laa tantiquuna, faraaqa wuu garaacay kolka calayhim korkooda darban garaacitaan, bilyamiini midigta ku garaacay. Kolka seeftiisa intuu gacanta midig ku qabsado kolka nashta ka geliyey. Kolka wixii aan lana hadlaynin waxna cunaynin meesha taagtaagan qoryaa u ogyahay yuu la dhex gala xaabadii, qabtu ka geliyey, ilan waa iska xaaba. Faraaqa wuu garaacay, ficilkaa faraaqa daraba kaga laba, faraaqa daraba wuu garaacay calayhim korkooda sanamyada darban garaacitaan buu garaacay, bilyamiini midigtu ku garaacay, gacantii midigtahayd intuu ku qabsaday seeftii yuu babta ka geliyey, hilfuhu u qaaday. Fa aqbaluu kolka wixii jijebiyey muxuu sameeyey? Markuu jijebiyey muxuu sameeyey? Ka u weynaa muuna jijebinin iyo seefta luqunta u suray iyo burka baasha weli dadka la dhac baalaa ku jijebiyey. Wixii ku jijebiyey kuwa kale yuu isaga luqunta u suray, luqunta u suray, xujuu dabacsan yahay. Kolkaasuu yidhi fa aqbaluu ilayhi, way soo qaabileen, yazifuun iyagoo degdegaya, Durba waa loo sheegay, warkiibaa u tegay, waa la welilaayadii waa la laayey, wax kama noola, la jijabi. Halkiiba kolka bannaankii ka soo ordeen, waa lasoo yaacay. Waxba iska celin karin, waa ilaah, waa magacuyaal, waa wax matare, iskama difaaci kara xataa, laa yadur walaa yanfac, dhib iyo dheeftoona ma keeni karo. Kolkaas halkii ka soo ordeen, fa aqbaluu ilayhi, way soo qaabileen, yazifuuna, iyagoo degdegaya halkii bay ka soo ordeen. Waa meesha sheekada dheer ka dhacday ee la yidhi fatan yuqaalu lahu Ibraahim, yudkaru fatan yuqaalu lahu Ibraahim. War baalaha yaa jijabiyey? Yaa jijabiyey? Kolkaasaa la yidhi nin dhalinyaro oo Ibraahim la yidhaha waxaan ka maqlaynay baalaan isagoo hadal haya, lama oga wax jijabiyey, ila meesha waa laga maqlaa moogta. Goor dambe warki wuxuu ku soo baxay in la yidhaha nin yaroo dhalinyaro Ibraahim la yidhaaho, ninkaasaa baalaha isagoo hadal haya yaa noogu dambeysay. Ninkii hala soo qabtaa la yidhi, waa la soo qabtay Ibraahim. War yaa jijabiyey buu yidhi. Inta ka luqunta bahalka haysta weydiiyey buu yidhi. Kana ilan baashii baa baalkii ugu jijabiye luqunta ku wateen. Kabiiru in kaanuu yantiquun, war hadday hadlayaan bal kan weydiiye buu ila kii baa luqunta baasha ku haystaa, war kan weydiiye buu luqunta baasha ku wata, haddaba wax hadlayaan. Kolka hawsha saas u dhacday. Kolka faraaqa ilaa aalihatihim, wuu garaac darban biliman, faaqbaluu ilayhi yazifuuna, degdegi. Goortii dambe Ibraahim waa la wada hadlay. Kolka qaala wuxuu yidhi: atacbuduuna, ma caabudaysaa? Meesha ka dheer baa ka dhacday oo waxaa weeyaan waa meesha la yidhaha Ibraahim wax been u eg saddex jeer buu sheegay baa la yidhaha, wax been u eg saddex jeer calaa suurati been wax leh. Marka uu yidhi innii saqiimun iyo kolkuu yidhi innii saqiimun, waan bukaa, kolbuusaa yidhi moogta. Marka dambena muxuu yidhi? Kan weyn weydiiya miyaa iga fakadeen. Taas waa u dambeysay kii hore oo isla meesha ka dhacdaan diidaya, taa waa garan tii Shaam uu soo kacay. Marna waa sidaa uu sheegay sheekhaas oo waa runtii taas way ii dambeysay. Laba iyagoo halkanay ku jiraan, suuro been leh halkanay ku jiraan. Marka midna waxay ahayd taa gabadha uu Shaam kala yimid oo Shaam kama iman, wuxuu kala yimid Shaam kala yimid, Saariye ahayd. In boqoroo qaab daran boo meesha dhexe kusoo mareen yaa ka qaatay habeenkii oo haweenka iska qaadan jiray. Kolkaas waxaad ku tidhaa waa walaalka ninkay weeyaan, odhan waa walaalka, maxaa yeele wax diinta walaal ku ammaanta labadeena baana jira, adu waa walaalkay bay ku tidhi. Oo kolkuu ninkii gacanta kusoo fidiyey maxaa markaaba la qabtay kaadii xaar kolkuu isku sii daayey buu wuxuu yihi war shaydaankan adii keenteen i dhaafiya. Aba kii goor dambe Haajaradii Ismaaciil dhashay waa uu hadiyadda usoo siiyey. Kolka waxaa weeye Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qadiyadu saas u dhacday ka soco. Faaqbaluu ilayhi yazifuun, qaala wuxuu tacbuduuna, maad caabudaysaan? Dood baa goorta dhama wala tacbuduuna, ma caabudaysaan, maa tanxituun, waxaad gacmihiina ku qorteen maad Ilahay ka dhiganaysaa? Tacbuduuna maa tanxituun, gacmihiina waxaad ku qorateen waxaasaad Ilahay ka dhiganaysaa, id gacmihiina waad ku qorateen. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay: atacbuduuna, ma caabudaysaan, maa tanxituun, waxaad qorateen, waa geed ayagu qorteen, waxaad Ilahay ka dhiganaysaan. Wallahu ilaahina khalaqakum, idinka ayaa abuuray, wamaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan, xataa geeduhu ay ku jiraan. War idinkiin laftiinna iyo waxaad camal samayseen oo geedaha laftooda aad qorteen ay kamid yihiin Ilaahay idin abuuray, waxaad idin gacmihiina ku qorateen ma caabudaysaan? Kaa awooddaale maad caabudaan Allah subxaana wa tacaala. Wallahu allana khalaqakum, idin abuuray, wamaa tacmaluun, waxaad camal samaysaan camal fashaan. Qaaluu waxay yidhaheen kolka hawsha kolka halkaa marayso: ubnuu, dhisa, low isaga bunyaana, dhismo u dhisa, faalquwa, ku tuura, filjaxiimi, naarta jaxiima la yidhaha ku tuura, dabka jaxiima ku tuura. Waxaa la go'aamiyey kolka Ibraahim waa laisu keeni kari waaye. Ibraahim Ilaahay hala caabudo. Nin Namruud la yidhaha waddanka xukumi jiro, ilahnimo sheegtay. Waxaa la yidhi derbi dheer hala dhiso. Derbi baa la dhisay aad u adag. Derbigii intaasoo masaafaa ahaa yaa gudihiisa xaaba laga buuxiyey, dab baa lagu shiday. Xataa waxaa la yidhi 500 oo mitir shimbirta u martay korka hadda cirka maraysa, xataa inta halkaa kuleylkeeda kala soo dhacdo, wax kor mari karaba uusan jirin. Meesha hadda waxaa la dhisay magaalada Jigjigeed nuskeed wax leh unbaa lagu maama dab lagu shiday. Kolkaasaa waxa weeye intaasoo sanana la hurinayay. Kolkaasaa la meel u dhiso oo inta dayr weyn oo saa u dheer dhistaan dab ku huriya jaxiimadana, kolka jaxiimada ku dhex tuura wey. Bahal manjaniiq la yidhaha baa la yidhaha, manjaniiq looma dhowaan karo inta Ibraahim la qaado dabkaa laguma dhowaan karayo. Bahal manjaniiq la yidhaaho oo maaragtay inta geed dheer oo saa u waxaysan tahay, haddana cagle yaa la kor saaray, Tiibaa maaragtay lagu tuuray manjaniiqda waqtiga wax lagu maaragtay la isticmaali jiray. Aash baa Ibraahim lagu tuuray. Ibraahim kolkii lagu tuurayna, Ilaahi subxaana wa tacaala dabkii uu ka badbaadiyey. Qaaluu waxay yidhaha wabnuu lahu, u dhisa bunyaana dhismo. Faalquu ku tuura fi ljaxiimi, dabkaa kulul ee dhishteena jaxiimadaa ku dhex tuura. Faaraduu bii kaydan, dhagar bay la dabceen Nabiyullaahi Yuusuf ee Nabiyullaahi waxaan jeeda Ibraahim. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay dhagartoodii alasfaliina, tii dullaysan ee khasaara ah ee guusha gaadhay ee dullaysan baan ka dhignay Alla subxana wa taala wasayso. Araaduu kaydan fajacalnaahum alasfaliin, dab bay ku dhex tuureen. Dabkii waxaa la yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Waaraaduu bii kaydan, qul yaa naaru kunii bardan wasalaaman. Dabku waa makhluuq, Nabi Ibraahimna waa makhluuq. Si Nabi Muuse oo makhluuq u ahaa, biyihiina makhluuq u ahaay. Wallahi Muuse reer Bani Israa'iil oo socdaa, muxuu yaa Muuse inaa lamidrakuuna, si ilaahay qolay u daboordiyeen qabdiyiintu warina qabta, warina qabtada si loo ay si daboordiyeen uulahayna qaban maayeen, Ilaahay baa haruunin. Ushii buu ku dhuftay oo dab waxaa la yidhi biyo iyo iska daaya khalqigan hayda dhaafeen. Waa kaana ka dawdi alcadiim, meeshii iyagoo buuro oo adag umay mareen. Qoladii dambe ee daba socotayna waxaa la biyo iyo qabta, waa amar Ilaahay subxaana wa tacala. Waa isla biyihii badda dhexeeda ama qolana la yidhi daaya, qolana maxaa la yidhi qabta oo halaaga. Waa Ilaahay is xikmadiisa. Nabiyullaahi Ibraahimna dabkii unbaa la yidhi wara dabkan oo dabkan oo iska daa. Qulnaa yaa naar kuni bardan, makhluuq baa tahay, kaa marka bixinaya waayo oo khaaliqi khaaliq baa yidhi iska daa addoonka, maxaad u taabanaysaa? Alay Namruud wuxuu ka dhowrayay guri dheer oo dabaqu korkiisa fuushanaa baa la. Kolkaa buu arkay Ibraahim oo meel aseenda oo beer oo khudaar midhan ah kursi ku dhex fadhiya. Kolkaas waxaa la yidhi cadho daraaddeed baa laga yaabay inuu ka soo dhaco baalka iyo dabaqiisa ka soo tuuro. Ibraahim araadu bi kayda wajacalnaahum alasfaliin. Kolka dhagartooda Ilaahay wuxuu ka dhigay taan midho dhalinin ee dulaysan. Faaraadu bi kayda fajacalnaahum alasfaliin. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi anigu innii daahibun waan tegi ilaa Rabbii, Rabbigay sayahdiini yahay hanuun, ilaa Rabbii baan u kici, sayahdiini buu i hanuunin. Rabbi Rabbiga habli ii hibe min asaalixiina awlaadan duriyatan ii hibe oo min asaalixiina ka mid ah. Innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiini waa maxay? Awalba meesha joogo miyuuna Ilaahay joogo? Wuu joogay. Ilaa makaani yacbudu Rabbii, meel aan Ilaahay si dhab uga caabudo yaan u kacayaa weeyaan. Innii daahibun waan tegayaa, ardo Ciraaq buu ka imanayaa kolkaa, Shaam buu xaggiisa u soo socda. Kolkaasuu leeyahay anigu waa iska tegi oo waxaan u kacayaa meel Ilaahay si toos aan ugu caabudo oo cibaadada Ilaahay subxaana si dhab aan ugu guto. Adigan muslimkaa meeshan cibaadada hadday kugu hagaagi weydo, adana meel cibaadada kugu hagaagaysa u kac, maxaa ku xidhxidha? Alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiru. Maxaa la yidhi nimankii reer Maka ku hadhay ee muslimiinta mustadcafiinka ah, Ilaahay mustadcafiin baan ahay, meelaan u dhaqaaqidaan garan weyne, waxbay sheeg sheegeen. Walaalaa la yidhi oo haddii meesha laydinku gumaystay oo meesha alam takun ardullahi waasica, dhulka Ilaahay muuna waasicayn, dhulka iyo fatuhaajiru, dhulka Ilaahay waasic, cibaadadii ku hagaagaysa baad u kacdaan. Ruuxa mu'minka wuxuu ku waajibka ah meesha haddii cibaadadu ugu hagaago cibaadadiisa gudan waayo, dhulkan aad arkayso waa dhul Ilaahay, isaguna waa addoon Ilaahay, meesha cibaadadu hagaagaysa inuu isaga dhaqaaqo. Meel alla meesha cibaada aad ku hagaagayso eed cibaadadaada oo dhammaystira ku gudan karayso unbaad u kacaysaa. Tuuladan aan ku dhashay iyo meeshana meel reerka dhig ka soo jeeday iyo kanaasi iyo fala baxaasoo dhan falaa ictibaara laha. Dhulkan yaa mu'miniinta u qaybiyey? Dad gaala iyo dad dulliya unbaa uun xadadi iyo xuduudi iyo wax kala googooye. Dhulkan waa dhulkii maarata loogu talagalay khalqigu inuu Ilaahay ku caabudo. Adiga ma waxa ka Maraykanku degan yahay iyo Kenya degan yahay iyo Keebla degan ninku kala xigaa. Meel alla meesha cibaadadaad ku hagaagaysa tag, cibaadadaad ku dhammaystiran doonto. Wax xadadkan iyo wax waxba kama jira, wax kafaradu wadato iyo dadka xun ee dulligu. Wa qaala wuxuu yihi innii daahim waan tegi ilaa Rabbi, ilaa makaanin baan u tagay yacbudu Rabbi, rabbi aan ku caabudo, sayahdiini rabbigay baa i hanuunin. Rabbi rabbigaa wuxuu yihi habli ii hibe min asaalixiin. Nabiyullaahi Ibraahim caleyh waqti da' buu ku gaadhay awlaadaan, kolkaasuu Ilaahay oo awlaad saalixa yan Ilaah ku baryey. Rabbi rabbiga habli ii hibe duriyatan min asaalixiin, awlaad wanaagsan Ilaah u habee. Fabasharnaa waan u bishaarayn bighulaami wiil xaliimin oo dulqaad badan baan u bishaarayn meel Ilaahi subxaana wa tacaala, wiil dulqaad badan baan u bishaarayn. Falamaa balaqa wiilkii kolkuu gaadhay macahu maciisa asacya, raadqaad kolkuu gaadhay ama socod gaadhay, qaala wuxuu yaa bunaya wiilkaygiiyow, innii araa waxaan arkay fil manaami hurdo waxaan ku arkay annii anigu adbaxuka inuu gowracay ee fandur fandur maadaa taraa, maxaa kula quman wey? Fandur eeg wiilyahow, maadaa taraa waxaad arkaysa kula quman. Qaala wuxuu yaa abati aabow, ifcal samee maa tu'maru, wixii lagu amray ah samee, satajidunii anigana waad iga heli doontaa insha Allahu Ilahi hadduu doono min asaabiriina kuwa sabreen. Wiilkan waa kuma kolka? Isxaaq ba Ismaaciil baa? Waa labada wiileyle, ila labada wiil buu Nebi Ibraahim dhalay. Kolka waxaa la yidhi wiilkanu waa Ismaaciil. Inuu Ismaaciil yahayna maxaa caddayn? Kaa hore bighulaamin caliim baa la yidhi. Waxaa kaloo loogu sii daray caliimka, waxaa loogu sii daray inuu isagoo nool inuu Yacquub dhali doono oo Yacquub Ibraahim soo gaari doono. Naafila Yacquubna naafilatan isagoo ziyaadaha waa kiina Qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala. Marka Nebi Ismaaciil hadde ilmo ma dhalin Yacquub. Yacquub waxaa dhalay Isxaaq baa dhalay. Marka sifadii Isxaaq lagu sheegay meesha kama muuqato kolka, waa sifadii Ismaaciil baa ka muuqata, sifadii Ismaaciil yaa ka muuqata. Waxaa kaloo kitaabka Tawreed iyo Injiil ku qoraa baa layidhi labadaba inuu gowrici doono, uu gowrac usoo bixi doono wiilkiisa curad. Wiilkiisa curadna waa Ismaaciil. 13 sano Isxaaq ka weeyaa oo Hajaraa dhashay, isku bahbaa, midna Saariyaa dhashay, mid wuxuu ku dhashay Ardushaam ku dhashay, mid Ardulxijaaz ku dhashay, isku meelba kumayna dhalanin. Waa midkii uu kaga tegey maaragtay meeshan Zamzamka ama Kacbada uu kaga tegey ee waagii dambena Kacbada la dhisay, isaga Kacbada la dhisay Ibraahim ah. Fabasharnaa bighulaamin caliimin. Kolka xaliim waxaa tidhahaa waa Ismaaciil kaan u bishaaraynay. Falamaa balaga macahu sacya, kolkuu gaadhay dabiixu waa kee Kacbadii joogay, kolkuu riyada arkay wuxuu yidhi macahu sacya, qaala wuxuu yidhi yaa bunaye. Laba habeen iyo saddex habeen baa habeenkii taruyadu arkay, habeenkii sagaalaadkan uu arkay, habeenkii tobnaadka weeyaan kolka amar ku dhacayo, amar ku dhacayo. Waa kuu nabiguna leeyahay ana bayna dabiixatayn, an waxaan ka dhashay laba la gowrac u waajibay awlaadood baan ahay. Oo waa kee? Isagoo aabbihii Cabdullaahi ah iyo Nabi Ismaaciil labadaba waa dabiixayn baa la yidhaha. Oo Cabdillaahi wuxuu ku ahaa dabiix odayga aabbihii ahay Cabdimutalib ahaa yaa wuxuu yidhi ilaah oo 10 wiil haddaad i siiso inaan mid qawruco, mid qawruco yuu nadar ku galay. Kolkaasuu laba 10-ka wiil kolkuu siiyey yuu qurceeyey, waxaa qawricii u soo baxay Cabdullaahi, nabiga aabbihii baa usoo baxay qawricii. Qawricii kolkuu u soo baxay, si yar kusay sheegayaan, kolkuu u soo baxay yaa la yidhi war wiilkaa gawricine, wiilka fidye ka bixi. Kolkaasuu imisaa ka bixiyaa? 10 halaad. 10 buu bixiyey, 10 kalena wuu ku daray, 10 kalena 100 buu gaadhsiiyey. 100kiiba waxaa laga dhahay hadaa huwa fidaahu Cabdullaahi. Cabdullaahi fidyadiisii intaasay noqotay. Waa la sii daayay, 100kiina ganaaxii uu noqday, fidyadii bay noqotay. Waa 100kan hadda dadka diyadiisu noqotay. Hadda diyada ragga waa imise? Soo 100 maaha? 100ku halkaasi ka timid baa la yidhi. Waa fidyadii dabiixu Cabdullaahi lagu fidiyeeyey baa ahayd, 100ku halkaasi ka timid baa la yidhi. Marka Cabdullaahi oo aabihii uu waajibiyey in la qowruco iyo Nabi Ismaaciil oo nabiga abtirkiisa suu sii wada galaa iyo odhan labadaa dabiixayn baan anu ka imid, Nabigu Maxamed waa kii lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka ka xadiidkaasina wuxuu daliil u yahay inuu yahay ka meeshan fabasharnaa bighulaami amade falamaa balaga macahu sabciya dabiix inuu yahay Ismaaciil, Ismaaciil inuu yahay xadiidkaasuna daliil u yahay. Meesha kolka sifadan ka muuqata waa sifadii Nabiyullaahi Ismaaciil ee ma aha sifatu Nabiyullaahi Isxaaq. Aktaru culamaai waxay isku waafaqsan yihiin addabiix ninka inuu ahaa Nabi Ismaaciil inuu ahaa. Fabasharnaa bighulaamin, wiil baan ugu bishaareen caliimin. Fabasharnaa bighulaamin caliimin kolka ay leeyihiin ay malaa'igta inta soo mareen Nabi Ibraahim wiilla ay ugu bishaareeyeen, fasakad wadaha waqaalat innii cajuuzu caqiim ay leedahay, duqda inta daankeeda garacday ay leedahay habar gabowday baa barayseen wax u dhali. Ee intay saddex malaa'igtu u soo hoydeen uu dibiga u qalayo, labada qodob ay u sheegeen, midna ay yidhaaheen wiil baan kugu bishaaray, midna ay leeyihin reer Luud baan halaagaynaa. Waa Isxaaqkaas, waa Shaam baa la jooga kolkaas, dhulkaas waa Shaam. Bighulaamin caliim baa laleeyahay, waa Nabi Isxaaq. Yacquubna waa loo hadiyey naafilatan laka uu yahay ziyaado oo adduunkaad isku soo gaadhaysaan. Isxaaq iyo Yacquubba labadaba Ibraahim aad isku soo gaadhaysaan. Marka qadiyadaas waa qadiyatu Shaam. Ama qadiyatu hada dabiix waa qadiyatu Xijaaz dheed. Labadaa nabi labadaa hareeraha iskala joogeen in iskiikii khaldama. Falamaa balaqa kolkuu gaadhay macahu maciisa asacya socod gaadho uu nin dhaqaaqay u noqday, qaala wuxuu uhi yaa bunay, wiilkiiyo, inii ara waxaan arka filmanaami hurdo annii adbaxuka anaa ku gowracay, faqdur fiir maadaa tara waxaad arkayso. Qaala wuxuu uhi yaa abati aabbow ifcal samee maa tuumar waxa lagu amraya, satajidunii in shaa Allahu ilahi waxaad min asaabiriin. Dhibkan wixii lagu amray fuli, anigana waan sabrayaa weeyaan. Falamaa aslama kolka isku waafaqeen watallow liljabiini dhinaca uu jiifiyey, wanaadaynaahu aan u dhawaaqnaa yaa Ibraahiim qasada tuhrina kadalika muxsinin. Maxaa aakhirka la yidhaah? Wafadaynaa bidibxin cadiimin ilaa aakhiri aaya.
Allah subxaana wa tacaala meesha wafudayna bidicin cadiimatin waa udxiyadan aad arkaysaan hadda ee berrihiina sugaysa, meesha ay ka timid, meesha ka timid Allah subxana.